Waxaan u arkaa khalad iyo gef lagula kacay shirkadda muwaadiniinta ee ganacsatada ee abuurtay inay isla hergeliso magaalada Burco. Waxaan arkayay shaqaalihi la xidhxidhay, xaq looguma laha in la xidhxidho, xaq looguma laha. Kow labadii habeenimo ilaa amba kowdii ayay shirkadda la yidhaha Caramaal Mining Company oo iyo wadata 10 gaari oo wadata 80 askari buurtaa ku degtay. Shacabkii markii ay arrintii ka godoodeenna rasaas nool baa lala dhacay. Waxaa muxuu ahayday la burburiyey qalabkii shirkadaha oo saddex meelood oo deegaanka haystay liisano sharci ah oo sheegay oo dhammaan magacyadooda ku wada xusnaayeen. Waxaa kaloo la boobay oo shirkaddan gacan kurumiska ay boobtay dhammaan qalabkii iyo meeshaa yaallay ay ku raratay iskarogooyin. Haddii arrintaas tallaabo laga qaadi waayo, inaan haddana xisbiga Waddani nahay anagu aan tallaabo ka qaadi doono. Reer Burco caqabad aad u weyn bay ku qabaan haddii ay timaado shirkad kale oo leyr keenaysa jaban, shacabka muwaadiniinta reer Somaliland keenaysa, xaq bay leeyihin inay ka gashadaan. Bilaabaan soo ma? Bismi illahi raxmaan raxiim. Xisbiga Waddani wuxuu si weyn u cambaareynayaa, uga xun yahay dhacdo aada u fool xun oo runtii argagax leh oo ka dhacday deegaanka Maluugta, gaar ahaan buurta Gibilku Dirirka oo ah buur laga qodo macdanta loo yaqaano latisiamka, oo ay dad shacabi oo deegaanka iyo shirkada shacbiga deegaanka halkaa ku sugnaayeen. Runtii arrintaas xisbiga Waddani aad iyo aad buu uga xun yahay, waanu cambaareynayaa, waxaanu ugu baaqayaa ciddii arrintaa gashay in ay si deg dega baadhitaan loogu sameeyo. 14-kii bisha toddobaad xisbiga Waddani, 14-kii bishii toddobaad waxaa ka dhacday buurta Gibilkudirirka weerar cad oo ay xukuumadda Muuse Biixi uu garwadinka ka yahay ay kula kacday dadka deegaankaas ka macdanta ka qota. Shirkad la yidhaahdo Caramaal Mining Company oo loo siiyey liisan inay qodato macdan iyo ciidan ay wadato oo 10 gaari oo technika ah, 80 askari, ayaa waxay kowdii iyo barhkii habeennimo la wareegeen buurta la yidhaahdo Gibilkudirirka oo laga qodo macdanta, halkaasoo ay dad shacaba oo deegaanka ka tirsan saddex shirkadood oo haysta liisamada sharciga iyo dadka deegaanku ay ku ganacsanayeen, dahabkana ka qodan, macdantana ka qodanayeen. Shirkadaas gacan kurimiska ah ee wasaaradda macdanta iyo tamartu siisay liisanka gacan kurimiska ah, iyadoo wadata ciidankii qaranka oo ah 10 gaari iyo 80 askari, ay kula wareegtay dhammaan buurtaas. Waxay kaloo ay shirkaddaasi la wareegtay hantidii iyo agabkii halkaa yaalay shirkadahaasi lahaayeen. Waxay ku samaysay cagajuglayn, caburin iyo xabad. Markii ay dadka deegaanku arrintaa ka biyo diideen, waxay ugu bedeleen xabad nool oo keentay khasaare dhaawaca. Waxaa ku dhaawacmay laba nin oo nin ka midii uu madaxa xabada kaga dhacday oo la yidhaahdo Axmed Muuse, nin kalena uu dhaawaciisu isaguna dhaawacan yahay. Waxaa la xidhxidhay dhammaan dadkii deegaanka, shirkadii dadkii ganacsatada ahaa ee shirkadaha dhammaantoodna waa la xidhxidhay. Runtii waa arrin aad iyo aad u fool xun. Waa ka tacsadeynaynaa deegaanka Maluugta, gaar ahaan buurta Gibilkudirirka oo ka tirsan degmada Daarusalaam. Wasaaradda macdanta iyo tamartu waxay qaranka mas-uul uga tahay ilaalinta macdanta iyo tamarta. Waxaynu ognahay in dalku leeyahay xeerar iyo nidaam. Waxaan leeyahay wasaaradda macdanta iyo tamartu waxay ku tumatay xeerkii macdanta ee xeer 2019. Waxay ku tumatay gebi ahaanba ay laashay xeerkaas, waxaana ay runtii ay ku geftay qodobadan uu xeerku sheegayo. Qodobka 32aad oo sheegaya xaqa ahaaneedka shirkadda loo yaqaano Caramaal, waxay si dulmiya iyo cadaalad darraa ula wareegtay goobihii macdan qodiseed ee saddexda shirkadood ee liisanka u haystay, halkaas oo ka dhaha qodobka 32aad. Waxaa kaloo ay ku geftay qodobka 9aad oo shuruud ka dhigaya in shirkadda aan la siin liisan ilaa ay oggolaansho ka hesho dadka deegaanka, aan la siin karin liisan. Isla qodobka 13aad Ee xeerka macdantu waxa uu waajibinayaa, wuxuu waajibinayaa in dadka deegaanka lala galo heshiis horumarinta deegaanka. Taasna waxa weeyaan qodobkaasna wuu ka hor imanayaa oo way jebiyeen. Isla qodobka 123aad ee xeerka macdanta khuseeya in la sameeyo qiimeyn deegaanka ah oo la sameeyo saameynta uu ku leeyahay macdan qodistu deegaanka oo dadka deegaanka loo soo bandhigo, taasna qodobkaana way jebisay. Isla qodobka 120aad ee khuseeya badqabka caafimaadka isna way jebiyeen oo waxay ku bedeleen xabad nool oo dadka way laayeen. Isla qodobka 10aad oo sheegaya in shirkadda macdan qodistu inay shaqaalaysto dadka deegaanka, isla taana wuu jebiyeenoo shirkaddan Caramaal Mining Company la yidhaahdo ee liisanka gacan kurumiskaa la siiyey waxay wadataa 10 qof oo Chinese ah. Waxaan sheegaynaa wasiirka, aan leeyahay wasiir, haddii aad tahay wasiirka macdanta iyo tamarta, haddii aanaad lug ku lahayn arrintan, agaasimaha guud 19-kii bishii lixaad 2024 wuxuu soo saaray wareegto uu ku howlgelinayo uu maamulka gobolka Maroodijeex ugu sheegayo inay shirkaddaas imanayso liisan oo haysato buurta Gibil Kudirarka ay macdanta lithiumkana ka qodayso. Isla Juun shirkadda loo yaqaano Kilomas oo dalka Sacuudiga laga leeyahay waxay beejkeeda soo dhigtay inay liisan u haysato oo ay iyadu ka qodayso buurtaas, macdantaana iyadu xaq u leedahay inay kala soo baxdo, ay wasaaradda macdanta tamarta liisan siisay. Isla agaasimahaagu wuxuu bartiisa X amba Twitterka loo yaqaano wuxuu soo dhigay faallo yaro kooban oo aan caddayn oo uu ku beeninayo warka shirkaddaas. Waxaan leeyahay wasiirka, ma idinkaa been sheegaya mise shirkadda liisankaa siiseen baa been sheegaysa? Haddii ay shirkaddu been sheegayso, maxaa tallaabo sharci waafaqsan looga qaadi waayey? Su-aashaas waa su-aal u baahan inaad shacabka reer Somaliland uga jawaabto. Sidaan ognahay, xeerku macdanta ee baarlamaanku ansixiyey ee 2019 ee madaxweynuhu saxeexay waxa uu sheegayaa in la siiyo shirkadda liisan sahamineed. Markay liisanka sahamineed ay soo qaadato, haddana waxaa la siinayaa ay soo ogaato meeshu macdantu ku jirto liisanka macdan qodista. Shirkaddan waxaa la siiyey liisanka sahaminta, lama siin liisankii macdan qodista. Waxaan u sheegaynaa runtii inay tahay arrintaasna arrin sharci darra oo gefa oo meelka dhaca. Waxaa jira khasaare maaliyadeed oo soo gaadhay dadka shacabka halkaa joogay. Waxaa maxay ahayday la burburiyey qalabkii shirkadaha oo saddex meelood oo deegaanka haystay liisano sharci ah oo sheegay oo dhammaan magacyadooda ku wada xusnaayeen. Waxaa kaloo la boobay oo shirkaddan gacan kurumiska ay boobtay dhammaan qalabkii iyo meeshaa yaallay ay ku raratay iskarogooyin. Waxaa shaqadii laga joojiyey dadkii deegaanka oo halkaa ka shaqeynaya ilaa 200 oo qof ilaa 300 oo qof gaadhayey. Hantida khasaareed ee halkaa ka dhacday waxay u dhigantaa qiyaas ahaan 360,000 ilaa 480,000 oo maaliyadeed, oo runtii ah macdantii laga qoday oo taalla iyo agabkii meeshaa yaallay oo dhammaantood ay guratay shirkaddaas muxuu ahayde la yidhahdo Caramaal Company. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, ka xisbi ahaan waan ka xunnahay dhibaatada deegaanka ku dhacday ee tacadiga ah ee dulmiga ah ay u geysatay shirkadda laga leeyahay madaxtooyada. Shirkaddan gacan kurumiska ah waxaa laga leeyahay madaxtooyada. Waxaa la sheegaya inay ciidankii madaxtooyadu uu halkaa joogay. Aad iyo aad baan runta uga xunnahay xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee halkaa ka dhacay, gaadiid tignika ah oo 10 qabaal adeegsanaya oo ay xabad nool la dhacay dhammaan shacabkii halkaa joogay ee deegaanka. Waxaan ugu baaqaynaa baadhitaan madax bannaan in la sameeyo. Xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa baadhitaan madax bannaan oo dhammaystiran in la sameeyo. Xisbiga Waddani waxa uu ka codsanayaa guddida dabagalka macdanta amba guddida macdanta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay si dhaqso ah arrintaa u baadhaan oo ay si madax bannaan arrintaa u baadhaan. La tashi la'aanta, ka warhayn la'aanta dadka deegaanka Qiimeyn la'aanta dadka deegaanku waxay keentay kutumashada sharciga ee lagu tuntay xeerarkii dadka la baabiiyey, waxay keentay in dadka deegaanka la caburiyo oo rasaas nool loola dhaco. Aad iyo aad baan runtii arrintaa uga xunnahay. Xisbiga Waddani waxaa ka go'an oo diyaar u yahay taageero sharci inuu garyaqaano xeel dheer meel kastoo ay tegeyso hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa lookalka ahba inuu arrintaa waxa weeyaan u bandhigi doono, dadkaana xaqooda iyo xuquuqdooda u raadin doono si madax bannaan. Xisbiga Waddani wuxuu garab taagan yahay, wuxuu la dareen iyo duruuf yahay dadka deegaankaas ee dhibaatada runtii ku dhacday, dadka deegaankaas ee ciidankoodii qaranku rasaasta nool la dhacay bilaa shuruud. Aad iyo aad buu uga xun yahay. Waxaanu runtii ugu baaqayaa shacabka reer deegaanka ku nool ee Maliigta amba degmada Daarasalaam inay isdejiyaan. Waxaan ognahay inay tacabkoodii ay xisbiga Kulmiye ku soo saareen ee had iyo habeen aanay u nasan loogu abaalguday in hantidoodina la boobo, rasaas noolla lala dhaco. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu shacabka u sheegaynaa reer Somaliland, waar xukuumadda waxaan ku naqaanay inay baloodhada dadka ka boobto, laakiin maantana waxay soo gashay inay macdantii dadka ka boobto, xoog kaga qaado. Waxaa xusud mudan in shirkaddaasi laga leeyahay madaxtooyada, oo markaan raadkeeda raacnay madaxtooyada soo galay, waanan u soo bandhigi doonaa ummadda. Wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaan leeyahay shaqadeed qaranka u haysan waa ku fashilanteen. Haddaydan si deg dega arrintaa aydan wax uga qaban oo aydan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadin, in maxay ahday la xisaabtami doono. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda iyo wasiirkaan faraynaa inaad u saarto guddi madax bannaan, inaad shirkaddaa shaqada ka joojiso, inaad dadkii hantida laga boobay ee qalabka laga qaaday inaad u celiso hantidoodii, magdhowgoodii iyo khasaarihii gaadhay ina aad ayagana waxa weeyaan u doonto. Waanu ku faraynaa, waanu kuu sheegaynaa haddii arrintaas tallaabo laga qaadi waayo inaan haddana xisbiga Waddani nahay anagu aan tallaabo ka qaadi doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waay, haddii xog ayaan su'aalka weydiiyo, si weyn maalmihii ugu dambeysay waxaa loo hadalhayay shirkad koronto oo laga hirgeliyay magaalada Burco, in xataa shaqaalaheedii la xidhay shirkadaasi. Bal idinku waxaad adigu waxaad tahay xogayinta martii macdanta xisbiga mucaaradka ee Waddani, arrintaasa u aragtaa?
Iyo arrintaa waxaan ilaa sheeto mediaha ku arkayey. Horta waxaa la idhaahdo monopoly oo inuu cid u xidhnaado maxay ahayday ganacsigu qof gaara horta ma dhigayo xeerkeena ganacsigu iyo dastuurkeena Somalilandba. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay ganacsadaan, waxay xaq u leeyihiin inay shirkad kastaaba muwaadiniinta reer Somaliland u shaqeyso. Waxaan u arkaa khalad iyo gef lagula kacay shirkadda muwaadiniinta ee ganacsatada ee abuurtay inay isla hergeliso magaalada Burco. Waxaan arkayay shaqaale la xidhxidhay, xaq looguma laha in la xidhxidho, xaq looguma laha. Waxaan u arkayaa inay tahay dembi iyo dunuub weyn oo waxa weeyaan shacabka reer Somaliland laga galay. Shirkaddan waxaa leeyahay loo soo celiyo xorriyaddeedii, shaqaale la xidhnaha la soo celiyo. Leyrhka magaalada Burco, reer Burco caqabad aad u weyn bay ku qabaan. Haddii ay timaado shirkad kale oo leyr keenaysa jaban, shacabka muwaadiniinta reer Somaliland keenaysa, xaq bay leeyihiin inay ka gashadaan. Shirkadda Heeka xaq bay leedahay inay ganacsato, shirkad muwaadiniinta kale shirkadda wataan xaq bay leeyihiin inay ka ganacsadaan. Marka waxaan leeyahay waliyow noloshii shacabka reer Somaliland 7daas sano oo Muuse Biixayay, dadkii xaalad adag bay ku jiraan, ma neefsan karayaan, meel walba dadkii waa laga cadaadiyey. Reer Burco xaq bay u leeyihiin inay helaan leyr jaban, cid kastoo leyr jaban u keenaysa inay soo dhaweeyaan xaq bay leeyihiin. Somaliland xeerarkeeda iyo dastuurkeeduna wuu faraya, wuu fasaxaya. Arrintaasi cid Ilaahay abuurto arrinka bixisa ma jirto. Kow labadii habeenimo ilaa amba kowdii ayay shirkadda la yidhaha Caramaal Mining Company oo iyo wadato 10 gaari oo wadata 80 askari buurtaa ku degtay. Shacabkii markii ay arrintii ka godoodeenna rasaas nool baa lala dhacay, dad bay madaxa rasaas kaga dhacday, dad baa dhaawacmay, waa la xidhxidhay dadkii deegaanka. Wax allaale iyo wax laga weydiiyey deegaanka ma jirto, cid amarka bixisana ma jirto. Dadkaasi markii aan waraysan war shirkaddan xageydii ka timi garan mayna baa layidhi. Midda kale shirkad jirtayba ma aha oo hore u jirtay, macdan liisan macdaneed sidatayba ma aha, waa shirkad cusub weeye oo la sameeyey within one week, 3 weeks bay samaysnayd amba wax bil ka yar.
Shirkaddaasi waxay wadataa 10 qof oo Chinese oo ay keensatay. Marka waxay dhammaan ka hor imanaysaa xeerkii macdanta, xeer 2019 ayay dhammaan ka hor imanaysaa. Wasaaraddu indhabeel iyo waxa iyo maxay ahaydey sharci jebin ayay arrintaa ku samaysay, liisankana ku siisay. Horta marka koowaad power bay adeegsanaysaa. Marka labaad dadka deegaanka waxay sheegayaan inay ciidankii madaxtooyadu ay halkaa joogaan. Waxay sheegayaan dadka deegaanku in dad ka tirsan deegaanka oo madaxtooyada jooga arrintaa ay lug ku leeyihin, ayagu ay wataan shirkadda. Waa caddeymaha dadku inoo sheegayan dadka shirkadda wata.